بسم الله، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waa kitaabkeennii hadyu Muxamadi sala allahu calayhi wasalama fii cibaadaatihi wa mucaamalaatihi wa akhlaaqih. Sida caadada inoo ahayd kitaabka, intaana cashirka bilaabin inaan su-aalo isweydiinno. Su-aasha koobaad, nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu kitaabka sheegay in sunnat lfajri markuu tukado ka bacdi uu samayn jiray waxa la yidhaahdo alidijaac. Maxaa laga wadaa? Dhinaca midigta ayuu nabiga sal ly slam u seexan jiray. Marka xukunkeeda maxaa weeye? Marka alidijaac ma waajibba ma sunnaa? Sunna. Masjidka miyuu nabiga ku samey jiray mase gurigiisa? Guriga ayuu nabiga sala allahu alayh wasalam ku samayn jiray. Su-aasha labaad, qofka hadduu fadhi uu ku tukado qiyaamu leyl, fadhigiinuu qur-aanka ku akhriyo, saxiix miyaa mase waa hayr saxiix? Maxaa saxiix ka dhigay? Nebiga sala allahu calayhi wasalam ayay ka sugnaatay oo nebiga sidaa fadhina waa ku tukaday, istaagna waa ku tukaday, fadhina waa ku akhriyey qur-aanka, istaagna waa ku akhriyey. Su-aasha u dambayso oo waajibkii la indira ah, nebiga sala allahu calayh wasalam habeen buu wuxuu ku tukaday aaya waaxida. Ninkaa waxbuu ka jawaabay, adigana? Axsant, maa sha allah. Suuraddee wey? In tucadibhum fainahum cibaaduk wain takfir lahum fainaka anta alcaziizu alxakiim, suurat almaa'ida. Nabiga sala allahu alayh wasalam habeen dhan buu salaatuleyl aayadda keliya uu ku tukaday, yukariruha, ku celcelinay. Axsantu. Maanta darsigeena wuxuu ka bilaabanayaa safxa 21, hadyuhu sala allahu calayhi wasalama fi aljumuca, hada maxaluhu wa baabuhu. Nabiga sala allahu calayhi wasalama hadyigiisa salaada jumcada uu hadiya. Raqam 1, kaana min hadyihi, nebiga hanuunkiisa waxaa ka mid ahay tacdiimu yowmi aljumucati, maalinta jimcada in la weyneeyo, wa tashriifuhu in la sharfo, wa takhsiisuhu in loo gaar yeelo, bikhasaa'isa waxyaalo maalintaa gooni oy la noqonayso yowma aljumuca ayaa waxaa ka mid ahay hadyiga nebiga sala allahu calayhi wasalam. Kaana min hadyihi, nebiga hanuunkiisa waxaa ka mid ahay tacdiimu yowmi aljumucati, maalinta jimcada in la weyneeyo, wa tashriifuhu, maalinta jimcada in la sharfo, wa takhsiisuhu, maalinta jimcada in loo gooni yeelo, bikhasaa'isa waxyaalo u gaara. Minhaa waxaa ka mida khasaa'istaas aliqtisaalu, in la mayrto, fii yowmihaa, yowmi aljumucati, maalinta jimcada in la mayrto waxay ka mid tahay waxyaalaha lagu sharfay, lagu weyneeyey, khaaska la tahay. Wa an yalbasa, inuu qofka xidho, fiihi, maalinta jimcada gudaheeda, axsana hiyaabihi, dharkiisa midka ugu fiican. Waalinsaatu, iyo inuu maskaxda iyo dhagahaba raariciyo ou si fiican u dhegaysto, lilkhudbati, khudbada, wujuuban, waajib ahaan.
Iyo wa kahratu asalaati cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam, iyo in la badsho nebiga sallintiisa maalinta yowm aljumuca. Waa maalin aad iyo aad u weyn oo Allah tabaaraka wa tacaala uu gaar yeelay ummaddan, waana ciid lmuslimiin alisbuuci. Ciidaha muslimiinta waxay u qaybsantaa labo: mid sanawiya, sanadlah, iyo mid isbuuciya. 7da maalmood maalin baan leenahay ciid, waa maalinta jimcada oo muslimiintoo dhan masjid isugu imaanayaan oo la kulmayo oo salaaddii la wada tukanayo oo la iswacyigelinayo oo wax la isku sheegayo. Maalintaas marka maalmaha kale waa ka duwan tahay, waxay leedahay khasaa'is, waxyaale u gooniya. Qofka khudbada imaanaya khasaa'istiisa koobaad waxaa ka mida laga doonayo aliqtisaalu fii yowmiha, maalinta jimcada inaad mayrato oo aad soo qubaysato ayaa lagaa doonayaa. Wa an yalbasa fiihi axsana hiyaabihi, qofka inuu xidho ou xirto dharkiisa dharka ugu fiican ayaa laga doonayaa. Waاlinsaatu lilkhudbati wujuuban, waxaa kaloo laga doonayaa qofka inuu insaat la yimaado. Insaadka waxaa waaye saddex shay baa jirto luga alcarabiya. In la yidhaahdo samica, qofkan waxbuu maqlay. Waxaa dhici karta waxa uu maqlay inuu u qasday inuu dhegaysto iyo inuusan dhegaysan. Samica, istamaca, qofka wuu dhegaystay, macnaheedu waxaa waaye biqasdin, waxaan u qasdayaa, isaga ayaa doonaya, waa darajo labaad. Haddii la yidhaahdo marka ansata, qofkan insaad ayuu sameeye, macnaheedu waxaa waaye wuu dhegaysanayaa, waana aamusayaa, wuuna danaynayaa, qalbigiisuu soo xaadirinayaa si uu u dhuuxo waxaan wax uu maqlayo. Marka maalinta jimcada waxaa la doonayaa in la aamuso, khudbada la dhegaysto, dhagaha la keeno, si fiican dhagaha loo soo xaadiriyo, qalbiga la soo xaadiriyo, khatiibka la insaatiyo wujuuban, waajib waa, ma ahan sunnatan. Sababta waxay tahay maalintaa waxa khudbada loo jidayey maxay tahay? In la iswacyigeliyo, la isbaraarujiyo. Qofkii markii la wacyigelinayo oo wax loo sheegayey oo Allah tabaaraka wa tacaala diintiisa la xasuusinayey oo munkaraadka laga reebayey, hadduu maqan yahay ousan xaadir ahayn, maxaa meesha ka baxaya? Muhiimaddii iyo hadafkii loo jidayey khudbada. Saa darteed waa la adkeeyey, waxaa la rabaa alinsaat wujuuban. Waxyaalaha maalinta jimcada gooniga ay la taha waxaa ka mid a kahratu asalaati cala الnabiy sala allahu alayh wasalam, nebiga in lagu saliyo in badan. Waa la isweydiin doonaa su'aalahan. Waxaa lagu leeyahay sheeg khasaa'ista yowm aljumuca oo lagu sharfay. Waa inaad tidhaahdaa minha aliqtisaalu fii yowmiha, an yalbasa axsana hiyaabihi, alinsaatu lilkhudbati wujuuban, kahratu asalaati cala الnabiy sala allahu alayh wasalam. Kaana min hadyihi, nebiga hanuunkiisa waxaa ka mid ahay tacdiimu yowmi aljumucati, maalinta jimcada in la weyneeyo, wa tashriifuhu in la sharfo, wa takhsiisuhu in loo gooni yeelo bikhasaa'isa, waxyaalo ay gooni la tahay maalintaas jimcada. Minhaa waxaa ka mida aliqtisaalu in la mayrto fii yowmiha, yowmi aljumucati, maalinta jimcada, wa an yalbasa fiihi, maalinta jimcada qofka muslimkaa inuu xidho axsana hiyaabihi, dharkiisa midka ugu fiican, waalinsaatu inuu raariciyo maskaxdiisana keeno, dhegihiisana soo xaadiriyo, ou si fiican u dhooxo lilkhudbati, khudbada ayaa laga doonayaa. Khasaa'istay ka mid tahay wujuuban, waajib ahaan. Wa kahratu asalaati Iyo sallinta badinteeda cala الnabiyi sala allahu calayhi wasalam lagu saliyo. Raqam 2, wa kaana nebiga waxau ahay yakhruju mid soo baxa ida ijtamacuu, markay saxaabadii ay kulmaan, fayusallimu calayhi, markaasuu salaami jiray. Uma markaa ka bacdi yascadu lmimbara, mimbarka ayuu kori jiray, wayastaqbiluhum biwajhihi, wejigiisa ayuuna ku qaabili jiray, wayusallimu calayhim, uuna salaami jiray. Uma markaa ka bacdi yejlisu, waa fadhiisan jiray. Waya'khudu Bilaalun, Bilaalna wuxuu gudageli jiray fi ladaani inuu adimo. Faidaa faraga, Bilaal markii uu ka faaruqo minhu aadaanka, qaama, nebiga wuxuu ahaa mid istaaga, fakhataba oo khudbeeya min gayri faslin, asoon wax kala dhex gelin, bayna aladaani, aadaankii iyo waalkhudbati, khudbadii. Wa kaana nebiga waxau ahay yakhtubu mid khudbeeyo muctamidan, xaal uu yahay mid cuskanaya, calaa qawsin, qaws asuu cuskanaya, gamuun, aw casaa ama ul, qabla an yattakhida almimbara, intuusan mimbarka samaysan. Meeshan waxaa lagu baranayaa nebiga sala allahu calayhi wasalam markii khudbada intuusan bilaabin ka hor iyo markuu khudbada bilaabayo sida uu samey jiray nebiga sala allahu calayhi wasalam. Saxaabadii markay kulmaan oo dadkii jimcada laga doonayay ay soo xaadiraan ayuu nebiga sala allahu calayh wasalam soo bixi jiray. Kaana yakhruju mata kaana yakhruju, maxaa daba xiga? Ida ijtamacuu, markii ay kulmaan ayuu soo bixi jiray nebiga sala allahu alay wasalam. Fayusallimu calayhim, markaasuu salaamaya, asalaamu calaykum, masaajidkuu yimid. Uma yascadu almimbara, markaasuu mimbarka kori jiray nebiga sala allahu alay wasalam. Wayastaqbiluhum, wuuna ku qaabili jiray biwajhihi, dadka wejigiisa wuu soo jeesan jiray, iyaguu dayi jiray. Wayusallimu calayhim, waana salaamaya markii khudbadii, assalaamu calaykum waa markuu leeyahay khatiibka, wuu salaami jiray. Uma yajlisu, markaasuu fadhiisanaya. Markaasaa waya'khudu Bilaalun, Bilaalna wuxuu gudagelayaa fi aladaan inuu addimo. Waa sida khatiibka khudbada jimcada la sameeyo. Khatiibka markuu assalaamu calaykum ou yidhaahdo wuu fadhiisanayaa. Mu'adinka muxuu bilaabayaa? Inuu addimo. Faidaa faraqa, markii uu ka faaruqo adinka minhu, yani Bilaal adinkii uu dhameeyey, nebiga qaama, wuxuu ahaa mid istaaga, fakhataba, oo markaa khudbeeya, min gayri faslin, asagoona kala saarayn oo kala soocayn, waxna kala dhex gelinayn, bayna aladaani, adinkii iyo waalkhudbati, khudbada. Yacni adinka markuu dhammaado, nabiga sala allahu calayhi wasalam wax yar markuu fadhi uu istaagi jiray, khudbaduu bilaabi jiray. Yacni in muddo dheer oo faasil noqon karto, wax kala teedaya khudbadii iyo adinka ma samayn jirin nabiga sala allahu calayh wasalam. Wa kaana yakhtubu, wuuna khudbay jiray, muctamidan, asagoo cuskanaya, calaa qaws aw casa ama ul. Laakiin waa goormo? Qabla an yattakhida almimbara, mimbarka intuusan samaysan kahor nabiga sal ly slam. Marka hore mimbar ma lahayn nebiga, laakiin mimbarka markii uu samaystay, mimbarkii ushaa ma isticmaali jirin iyo qowska, mimbarka ayaa ka kaafiyey. Wa kaana nebiga waxau ahay yakhruju mid soo baxa ida ijtamacuu, markay saxaabadii kulmaan, fayusallimu calayhim, markaasuu salaami jiray. Uma markaa ka bacdi yascadu, mid kore ayuu ahay nebiga, almimbara, mimbarka, wayastaqbiluhum, nebiga wuxuu ahaa mid ku qaabila, biwajhihi, wejigiisa saxaabadii, wayusallimu calayhim, uuna markaasuu salaami jiray. Uma yajlisu, markaasuu fadhiisan jiray. Waya'khudu, wuxuuna gudageli jiray Bilaalun, Bilaal, fi ladaani, aadaanka gudihiisa wuu addimi jiray yani. Faidaa faraga, markii uu ka faaruqo minhu aadaanka Bilaal, qaama, nebiga wuxuu ahaa mid istaaga, fakhataba, oo khudbeeya, khudbada akhriya, min gayri faslin, asagoona kala teedin, bayna aladaani waalkhudbati, khudbada iyo adinka.
Wa kaana nebiga wuxuu ahaa yakhtubu mid khudbeeya muctamidan xaaluu yahay mid cuskanaya calaa qawsin gamuun aw casaa ama ul qabla an yattakhida almimbara inta ausan mimbarka samaysan. Raqam 3, wa kaana nebiga wuxuu ahay yakhtubu mid khudbeeya qaa'iman xaal uu yahay mid taagan, uma markaa kabacdi yejlisu wuu fadhiisan jiray jalsatan fadhi khafiifatan fudud, uma markaa kabacdi yaquumu mid istaagayo ah fayakhtubu athaaniya ay alkhudbata athaaniya, khudbadda labaad mid khudbeeyayo ahay. Meeshana waxaa lagu barayaa raqam 3, khudbada marka la akhrinayo khatiibka maxaa laga doonaya? Hadduu kursi soo qaato bartaan uu soo fadhiisto oo khudbadii saa ku akhriyo, hal hada saxiix? Nebiga ma sameeye. Nebiga sala allahu alayh wasalam hadyigiisa waxaa waaye an yakhtuba qaa'iman, wixii daruura oo danta keliftay waa gooni, laakiin hadyiga nebiga sala allahu alayh wasalam waxaa weeye in khatiibka uu khudbeeyo wahuwa qaa'im, isagoo taagan. Markaa nebiga sala allahu alayh wasalam markuu khudbeeyo khudbada koobaad ou dhammeeyo ayuu fadhiisan jiray jalsatan khafiifa, fadhi fudud. Yani waxaa waaya jalsada u dhexaysa labada khudbo waxaa la rabaa fadhi yaroo fudud inuu aada ku raagin. Markaasuu nebiga sala allahu alayh wasalam istaagi jiray, khudbada labaadna khudbay jiray. Intaa baa lagu baraya. Wa kaana nebiga waxau ahaa yakhtubu mid khudbeeya qaa'iman xaaluu yahay mid taagan, uma markaa ka bacdi yejlisu waa fadhiisan jiray jalsatan fadhi khafiifatan fudud, jalsadaasuu khafiifatan fudud waa sifadii. Uma nebigu waxau ahay markaa ka bacdi yaquumu mid istaaga oo fayakhtubu khudbeeya athaaniya ay alkhudbata athaaniya, khudbada labaad. Raqam 4, wa kaana nebiga wuxuu ahay ya'muru mid amra bidunuwi minhu in laga soo agdhowaado, waalinsaati iyo in khudbada la dhuuxo oo si fiican loo dhegaysto. Wayukhbiru nebigu wuxuu sheegi jiray ana arajula ninka idaa qaala hadduu ku yidhaahdo lisaaxibihi saaxiibkiisa ansit, dhuux oo dhegayso khudbada, hadduu ku yidhaahdo faqad lagaa, wuu dembaabay. Waman lagaa, qofkii dembaabana falaa jumcata laa, jumca ma lahan, hawaabkii ajarkii jumcada oo dhammaystiran ma helayo qofka. Meeshaana waxaa lagu baranayaa nebiga sala allahu calayhi wasalam markuu khudbada akhrinayo wuxuu amri jiray in loo soo dhowaado oo la dhuuxo khudbadiisa. Maxaa yeele qofka hadduu fog yahay mikrofono lama haysana, waxaa dhici karta inuusan maqlin, waxaa dhici karta inuu waxyaalo kale ku mashquulo. Nebigu wuxuu amri jiray soo dhowaada. Haddana wuxuu samayn jiray nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu amri jiray alinsaat, khudbada in la dhuuxo. Khatiib walbana waxaa la doonaya dadka inuu saa amro khudbada in la dhegaysto. Waxaad arkaysaa khudbadiiyo socta ayaa dadkii qaarkood wax kale ku mashquulsan yihiin, ama cimaamad toosinuu ku mashquulsan yahay, ama wuxuu ku mashquulsan yahay mobile, ama ilmihii inuu yidhahdo aamusa aamusa khudbada dhegaysta, ama meelo kale. Qofkii marka waxaa dhaafayo khudbadii iyo fahankii iyo hadafkii khudbada loo jeediyey. Marka nebigu wuxuu dhihi jiray soo dhowaada, si fiican khudbada u dhegaysta. Ilmaha marka dheelaya khudbada markay socoto ha iska ilaaliyaan, maxaa yeelay khudbadii aad tukanaysay ajirkeeda oo dhammaystiran ma helaysid haddii aad ku dhex hadasho khudbada. Khatiibkoo meesha saaran oo khudba akhrinayo haddaad dheedheesho ama gacmahaagaa ku dheesho ama mobile aa ku dheesho ama saaxiibka aad isku mashquulshaan, ajirkii khudbada heli maysid. Nabiga sala allahu alayh wasalam ayaa sheegay. Wa kaana nebiga wuxuu ahay ya'muru mid amro bidunuwi minhu in loo soo dhowaado, waalinsaati iyo in la dhuuxo khudbada. Waa ka wayukhbiru nebiga wuxuu ahaa mid sheega ana arajula ninka idaa qaala hadduu yidhaahdo lisaaxibihi saaxiibkiisa ansit, dhegayso oo khudbada dhuux, Khatiibkaa markaa khudbadii akhrinaya, qof kasta kugu dhow haddaad tidhahdo adoo soo mashquulsan, haddaa inta aragta tirahdo war khudbada dhegeyso, nebigu wuxuu yidhi qofka hadduu saa saaxiibkii ku yidhaahdo faqad lagaa, wuu dembaabay. Se u dembaabay qofkan wuxuuba leeyahay khudbada dhegeyso. Yacni dembiga wuxuu ka imaaday kalaamka oo saaqidka oo aana saxda ahayn. Waxaa weeye asaga inaad qofkan uu hadal ku mashquulo ama dad uu tawjiihiyo laga dooni ma, waxaa laga doonaya naftiisa inuu khudbadan u dhegeysto. Shaqo aan loo diran ama waqtigeedii aanan ahayn uu ku mashquulay. Hadalka uu sheegana hadal xun maaha, war khudbada dhegeyso wax xun maaha, laakiin waxa lagu haysta waxaa weeye yaa hadal ku yidhi adiga hawshan yaa kuu diray, khudbadii yaa socotee khudbada dhegeyso adiga. Marka nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi waman laga, qofkii ku hadla hadal lagwiya oo aanan sax ahayn wakhtigeeda, falaa jumcata lah, jumca ma laha. Maxaa laga wadaa? Yani qofkii jumcadiisa ma ansixaysa miya? Qof baa tusaale ahaan khudbada iyadoo socotaa waxaa dhacday inuu qof uu la hadlo, macnaheedu miyaa maalintaas jumcadii ka ansixi mayso, duuraa tukada miyaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa qofka ajirka maalinta duhurka uu tukan lahaay iyo maalintaas jimcada iyo ajir badan. Jimcada oo khudbada la akhrinayo oo ay ku jirto fiiha saacatu alistijaaba oo Allah tabaaraka wa tacaala maalintaa uu sharfay ayaa ka ajir badan salaaddii duhurka. Qofkii marka haddii khudbadii iyo ahdaaftii loo jideeyey inuu ka faa'iidaysto qofkan hadduu ka mashquulo oo waajibkiiya, macnaheeda waxaa waaye ajirkii tirada badnaay oo jumcada ayuu qofka weynaya. Salaadina la dhihi maayo soo celi, duur tuka la dhihi maa. Salaaddii uu tukaday jumcadii mujziya way gudaysaa, laakiin waxaa weeye qofkii ajir weyn baa ka dayacma, wax yar uu iska ilaalin karo ayaa ajir ku weyn uu ku weynaya. Marka ha la iska ilaaliyo. Sideedaba khudba haddii uu khatiibka bilaabo ilaa khudbada labaad uu ka faaruqo, wax kale ha ku mashquulin, cidigaaga ha ku mashquulin, masjidka ha ku mashquulin inaad meela aad taataabato, jeebkaaga ha ku mashquulin, garkaaga ha ku mashquulin, cimaamad toosin ha ku mashquulin, ilmo la hadlid ha ku mashquulin. Khatiibka khudbada dhegeyso, isku day inaad dhuuxdo, waajib wey. Haddii marka khatiibkii uu dhammeeyo khudbadii, khalaas, inta salaadda la aqimayo oo khudbadii uu mimbarka khatiibka ka soo degay, ilmaha waa la hadli kartaa qofkaa rabto, khalaas waa ka baxday in fatradii wujuubka oo waajibka ahayd waa dhammaatay. Sababto waxaa wey khatiibkii miyaa hadlaya? Maya. Raqam 5, wa kaana nabiga waxau ahay idaa khataba markuu khudbaynayo ixmarat caynaahu, labadiisa indhood ayaa gaduudan jiray, wa calaa sawtuhu, codkiisana kor ayuu qaadi jiray, yani codkiisana kor ayuu aadi jiray. Washtadda ghadabuhu, xanaaqiisa iyo caradiisana aad bay u darraan jirtay, xataa kaannahu waxaaba moodaaba nebiga markuu khudbaynayo mundiru jeyshin, nin ciidan u degayo. Mundiru jeyshka waxaa waaye qofka mas-uulka ka ciidanka cadowga u sheegaya meesha ay soo marayaan, khatarta ku soo wajahan, oo maaragtay hogaamiyaha camal ah oo qaylinaya oo dhahaya khatartaa baa igu soo wajahan. Marka cod dheer inuu ku hadlo wa dadka makrofanna, saxaabadii waqtigaas makrofanno lama haysan iyo zamankaas. Marka qofba qofuu ka cod dheer yahay ayaa loo dooran jiray mundiru jeish waa marka uu qaylinaya. Marka nin askari oo ciidan oo qaylinaya oo arrin khatara sheegayo, sida uu u yaallo muuqaal ahaan iyo cod ahaan ayuu nabiga sala allahu calayhi wasalam markuu khudbada akhrinayo uu ahaan jiray. Adeeg iyo maaragtay indhihiisana waa gaduudan jiray nabiga sal lla alay slam, codkiisana kor buu u qaadi jiray si ay u noqoto khudbadaas khudba mu'athira oo saameyn leh. Wa kaana nebiga waxa waaye idaa khataba markuu khudbaynayo ixmarat caynaahu, indhihiisa ayaa gaduudan jiray, labadiisa indhood.
Wacalaa sawtuhu, codkiisana kor ayuu ahaan jiray. Washtadda ghadabuhu, caradiisna waa darnaan jirtay, xanaaqi jiray, xataa kaannahu mundiru jeysh, waxaaba moodaaba kii ciidanka uu digayo. Marka waxaa laga rabaa khudabada markay khudbooyinka akhrinayaan sunnada nebiga sala allah alay slam inay dabaqaan. Khudbada markii la akhrinayo in sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam oo haybadda khudbada ay muuqato. Lama rabo inuu khatiibka khudbada u akhriyo sida inuu jariiddo akhrinayo, inuu akhrinayo newspaper oo uu ku hurdayo khudbadii, dadkiina ay hurdayaan. Hadyiga nebiga sal ly slam kama mid ahayn. Waxaa la rabaa khudbada aad akhrinaysid in aad dadka gaarsiido oo aad khudbada la tafaacusho, adiga ay ku saamayso, dadkana aad ku saamaydo, oo aad dadka xaggooda fiiriso, midigta dadka kaa jira aad fiiriso, bidixda dadka kaa jira aad fiiriso, dadka kaa hooseeya aad fiiriso, oo aad khudbada la tafaacusho, codkaagana aad kor u qaaddo. Xagga culuwi soodka marka laga fiirsho, hadda zamanka wakhtiga aan ku jirno wakhti horumarsan wey. Waxaa Ilaahay ina siiye mikrofono. Waxaa laga doonayaa marka khatiibka markuu culuwi sood uu samaynayo inuu ilaaliyo dhagaha dadka oo khudbada uu akhrinayo. Maxaa yeelay mikrofonno awood leh haddii la keeno oo qofkii uu waddana sii qayliyo, waxaa imaanaya qofkii inay ku adkaato khudbadii inuu ku raaxaysto. Marka waxaa la doonayaa in kor loo qaado codka, yacni codka kor in loo qaado si u qalantaa mikrofonada la isticmaalayo. Nabiga sala allah alay slam mikrofon miyuu haystay markuu khudbada akhrinaya? Si uu marka risaaladan u gaarsiiyo ayuu kor u qaadi jiray. Adiga marka mikrofon baa haysataa, khudbadana kor u qaad, ilaa xadna isku day inay noqoto khudba munaasab u ah mikrofoonka. Haddii kale dadka dhegihii baa baaba'aya, waxna dhegeysa, waxba fahmayaan. Qofku wuxuu leeyahay khudbada yaa kaa dhamay, xoogaa in laga fogaado. Wa kaana nabiga waxau ahay raqam 6 yaquulu mid yidhaahdo fii khudbatihi, khudbadiisa gudaheeda nabiga wuxuu ohan jiray amaa bacdu, intaa kadib. Wayuqasiru lkhudbata, nabiga waxau ahay khudbada mid gaabiya, wayutiilu salaata, salaadana dheereeya. Nabiga sala allahu alayh wasalam markuu khudbada akhrinayo amaa bacduda maalin walba aad maqlayso, khudbo walba hadyiga nabiga sala allahu alayh wasalam ayay ka mid ahayd. Nabiga sala allahu alayh wasalam khudbada waa gaabin jiray, salaadana waa dheerayn jiray. Waa hadyiga nabiga sala allahu alayh wasalam. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood khudbada inay ka hoos baxdo, ay ka dhigaan caks, oo khudbaddii au dheereeyo, salaaddiina au gaabiyo. Hadyiga marka nebiga sala allahu alayh wasalam laga doonayo waxaa weeye khatiibka inuu ku dadaalo khudbada inuu soo gaabiyo, mowduuc kooban, salaadana uu xoogoo dheereeyo. Wa kaana nabiga waxa uu ahaa yaquulu mid yidhaahdo fii khudbatihi, khudbadiisa gudaheeda, amaa bacdu ayuu odhan jiray. Wayaquulu wayuqasiru, nabiga waxau ahaa mid gaabiya alkhudbata, khudbada, wayutiilu mid dheereeya alsalaata, salaada. Raqam 7. Wa kaana nabiga waxau ahay yucallimu mid bara asxaabahu, asxaabtiisa, fii khudbatihi, khudbada gudaheeda midku barayo wahay qawaacid alislaami, islaamka qawaaciddiisa, wa sharaa'icahu, sharaa'icda islaamka, waxyaalaha islaamka jideeye iyo qawaacidda ayuu nebiga saxaabadiisa ku bari jiray khudbada. Waya'muruhum, waxuuna ku amri jiray waxa ha la sameeyo, wayanhaahum, waxna waa ka reebi jiray. Idaa carada lahu amrun, idaa carada lahu amrun aw nahyun. Nabiga sala allahu alayh wasalam waxna waa amri jiray, waxna waa ka reebi jiray saxaabada haddii ay jiraan wax in la is-amrana u baahan ama in la iskaga reebo u baahan. Wa kaana nabiga waxau ahay yucallimu mid bara asxaabahu, saxaabadiisa, fii khudbatihi, khudbadiisa mid ku baraayo ahay qawaacid alislaami wa sharaa'ica, islaamka qawaaciddiisa iyo sharaa'icdiisa. Shahaadatu an laa ilaha illa, bunya alislaamu calaa khams, shahaadatu an laa ilaha ila allah, sharaa'ic alislaam iyo qawaacidda. Nabiga sala allahu alayh wasalam saxaabada khudbada ayuu ku bari jiray. Waya'muruhum, nabigu wuxuu ahaa mid amra saxaabadii, wayanhaahum, mid wax ka diida oo ka reeba.
Idaa carada lahu amru aw nahyun, haddii uu soo banbaxo wax in la is amrana u baahan ama in la iska reebo u baahan. Raqam 8, wa kaana nabiga waxau ahay yaqtacu mid jara khudbatahu khudbadiisa lilxaajati dan tacridu oo soo banbaxaysa, aw liijaabati man waajiibid qof yas'aluhu wax weydiinaya nebiga ayuu khudbada u jari jiray. Uma markaa kabacdi yacuudu nebigu wou ku noqon jiray ilaa khudbatihi khudbadiisa, fayutimuhaa markaasuu dhammaystiri jiray. Meeshana waxaa ku barane nebiga sala allahu calayhi wasalam mararka qaarkood khudbada isagoo saaran mimbarka ayaa maaragtay khudbada uu jari jiray lixaajatin tacridu, waxbaa soo kordhay ama qof baaba oo dadkii xaadiriinta ka mid ah su'aal nabiga sal ly slam wax weydiiyey, khudbada intii istaajiyu su'aasha ka jawaabaya. Waa min hadyi nabiy sala allah alay slam, markaasuu khudbadiisa kusii noqonaya. Marka haddii qof uu inta istaago uu khatiibkii socdo oo wax weydiiyo, munkar lama odhan karo, bal min hadyi nabiy sala allahu alayh wasalam. Meesha marka waxyaalaha khatiibka la xasuusin karo waxaa ka mid ah khudbadii oo la akhrinayo, soo mimbarkii saaran ayaa xaalada wax khatara buu arkay, ama dab baa dhacay, dab baa meelshii koronto baa inta cillad ku timid, waxbaa soo kordhay khatara, ama shil baa meeshii ka dhacay uu joogay, khatiibka khudbada waa jaraya, markaasuu shilka iyo hawsha kabacdina wuu dhammaystiraya. Hada min hadyi nabiy sala allahu alayh wasalam. Waxaad ku baranaysaa min hadyi nabiy sal ly slam inay ka mid tahay.
Wa kaana nabiga waxau ahaa yaqtacu mid jara khudbatahu khudbadiisa lilxaajati dan awgeed tacridu oo soo banbaxaysa oo soo dirinaysa, aw liijaabati man qof in loo jawaabo darteed yas'aluhu nabiga wax weydiinaya ayaa nabiga khudbada u jari jiray. Uma yacuudu markaasuu ku noqon jiray ilaa khudbatihi khudbadiisa, fayutimuhaa markaasuu dhammaystiri jiray. Wa kaana nabiga waxau ahay rubamaa waxaa laga yaabaa nazala inuu ka soo dego can ilmimbari mimbarka lixaajatin dan oo uma yacuudu markaana ou dib ugu noqdo.
Nabiga sal ly slam khudbadaasoo akhrinaya mimbarka inuu ka soo degaa laga yaabaa ou dib ugu noqdo haddana.
Wa kaana nabiga waxau ahaa ya'muruhu mid amra dadka bimuqtada alxaali, xaaladda waxa ay keenayso fii khudbatihi khudbadiisa ayuu ku amri jiray. Faidaa ra'aa minhum hadduu ka arko dadka daa faaqatin mid gaajo u saaxiiba oo arrinkiisa ee aad u liita, aw xaajatin ama baahi, amarahum nabiga wuxuu amri jiray bisadaqati sadaqada, waxadahum calayha wuuna ku boorin jiray.
Nabiga sala allahu calayhi wasalam khudbada uu akhrin jiray oo ummadda u jeedin jiray khudba nool ayay ahayd oo ka jawaabaysa baahida taagan. Taasaana u dhow hadyiga nebiga sala allahu calayh wasalam. Khudba iska soo noqnoqonayso mawaadiic ay jiraan mawaadiic ka baahi badan ummadda in laga wacyigeliyo, in mawaadiic kale la iska soo celceliyo, hadyiga nebiga sal ly slam kama mid ahayn. Nebiga mimbarka isagoo saaran ayaa indhihiisa waxay qabanayaan dad ay aad uga jajabanta, markaasuu amri jiray oo ku boorin jiray dadka in maaragtay wax la siiyo.
Wa kaana nebiga waxau ahaa ya'muruhum mid amra saxaabadiisa bimuqtada alxaali, xaaladda waxa ay keenayso fii khudbatihi ayuu ku amri jiray. Faidaa ra'aa minhum
hadduu arko qof ka mida saxaabadii xaal uu ka mid yahay
daa faaqatin mid gaaja u saaxiiba aw xaajatin ama dan
ama duruuf qof ay ka jajabantaha baa nabiga sala allahu calayh wasalam arkay oo u baahan in la garab istaago.
Amarahum wuxuu amri jiray saxaabadii bisadaqati sadaqada, waxadahum calayha wuuna ku boorin jiray.
Raqam 9,
wa kaana nabiga waxau ahaa yushiiru mid taaga biusbucihi fartiisa asabaabati
oo murugsatada loo yaqaano
fii khudbatihi khudbadiisa ayuu ku taagi jiray cinda dikri illaahi ilaahay magaciisa markuu xuso.
Nabiga sala allahu calayh wasalam khudbadiisa markuu akhrinayo hadigiisa waxaa ka mid a markuu magaca alla la sheego fartowsaa dhihi jiray. Asabaaba tan wey murugsatada Soomaalida ay tirahda, ama waxaa la dhihi karaa midda caayda badan oo dadka isku caayaan, asabaabati. Nabiga sala allahu calayh wasalam markii dikriga uu la imaanayo, ashhadu an laa, khatiibkii uu khudbaynaya,
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah, taagi jiray, fartuu taagi jiray. Meeshan baa ku baratay. Raqam 9, wa kaana nabiga waxaa waa yushiiru mid farfiiqa biusbuucihi, fartiisa sabaabati oo murugsatada ah, fii khudbatihi ayuu ku farfiiqi jiray cinda dikri illaahi, Ilaahay magaciisa markuu xuso. Wa kaana nebiga waxau ahay idaa qaxata almataru, roobka markii uu yaraado, yastasqii mid roob dalab oo roobka dalba, fii khudbatihi, khudbadiisa ku dhex dalba. Abaar markay jirto oo roobka yar yahay, nebiga sala allahu calayhi wasalam khudbada dhexdeeda ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka beri jiray, istisqaa la imaan jiray. Allahuma asqina alghaytha walaa tajcalna min alqaanitiin, allahuma asqina alghaytha ayuu dhihi jiray, Ilahay na waraabi. Hadiga nebiga sala allahu alayh wasalam ayay ka mid ahay, laakiin way ku yar tahay khudbada khudbooyinka akhriyo inay ku daraan hadigaas. Abaar baa ina baabi'isay, duruuf adag baan ku sugannahay. Maalinta jimcada oo laisku yimaado waxaa laga rabaa khatiibka inuu ku daro markii uu mimbarka saaran yahay ducadan uu nabiga samey jiray sala allah alay slam. Haddii roobka uu yaraado oo abaari ay timaaddo, in khatiibka uu ku daro. Haddii abaartii si joogtaa u socoto, joogto xataa ducada u wado. Wa kaana nabiga waxau ahaa idaa qaxata almataru, markii uu roobka yaraado u abaaroobo, yastasqi mid roobka dalba ayuu ahay fii khudbatihi, khudbada dhexdeeda ku dalbi jiray. 10, wa kaana nabiga waxau ahaa idaa salla aljumucata, jumcada markii uu tujiyo, dakhala manzilahu, gurigiisa mid galayo ahay nabiga, fasallaa rakcatayni, laba ragca ayuu tukan jiray, sunnataha ay sunnata aljumucati, laba ragco oo sunnada jumcada ayuu gurigiisa ku tukan jiray. Wa amara, waxauna amray, man sallaaha, jumcada qofkii tukaday, an yusalliya, inuu tukado, bacdaha, bacda aljumucati, arbacan, afar ragco. Meeshaana waxaad ku baranaysaa su'aal haddii lagu weydiiyo, war jumcada ka bacdi ma la iska doonayaa sunno? Haa, sunna lagaa doonayaa. Laba ragcaad tukan kartaa, afar ragcana waa tukan kartaa. Xaggee ku tukanayaa? Gurigaaga ku tuko. Masaajidka inaad ku tukato sunanka arawaatib waxaa ka wanaagsan inaad gurigaaga ku tukato, wa huwa aqrabu ila alikhlaas. Ikhlaaskana ayadii u dhowda. Waxaa laga yaaba masaajidka markaa ku tukanayda saaxiibka inuu ku arkaayo aad tukato, laakiin gurigaaga inaad ku tukato waxay markhaati ka tahay ikhlaas inay kaa tahay oo bahashan daacad kaa tahay. Laakiin maanta dad baa tukanaya, adna tuko, laba ragco ku darso, afar ku darso, waxaa laga yaabaa shaydaanka inuu meesha soo galo istusus. Laakiin gurigii markii la yimaado oo mashaaqil dunyaa iyo howlihii iyo maaragtay wixii o dhan ay ku yaallaan, inaad inta baxdo aad salaad u bareerto, waxaa weeye inay baasha daacad kaa tahay weye, sunanka daacad kaa tahay ee guriga ku tuko. Wa kaana nabiga waxa uu ahaa idaa salla aljumucata, jumcada markii uu tukado, dakhala manzilahu, gurigiisa mid gala. Markaasaa nabiga guriga u aadi jiray jumca markuu tukado. Dadka meelaha ku sunnaysa guryihiina aada. Fasallaa rakcatayni, laba ragca ayuu tukan jiray nabiga sala allahu calayhi wasalama, sunnataha, sunnada jumcada. Wa amara, waxauna amray, man sallaaha, qofkii tukada, an yusalliya, inuu tukado jumcada qofkii tukada, an yusalliya bacdaha, jumcada dabadeed inuu tukado, arbacan, afar. Waxaa ka qaadanaysaa meesha labana waad tukan kartaa, afarna waad tukan kartaa, afartaba tuko bacda aljumca. نسأل الله تبارك وتعالى أن يعيننا على طاعته وشكره وحسن عبادته، وأن يفقهنا في الدين، وأن يرزقنا العلم النافع والعمل الصالح. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.